Shirkaa jaraa-idaan maanta qabanayo waxaa kalifay Xasan Maxamed Cali, wasiirka wasiir Xasan Maxamed Cali, Xasan Gaafaadhi ku magac dheer, oo maanta miidyaha ka hadlay. Markaanu dhegaysanay ee aan dhegaystay, waxay nagu riday ashqaraar iyo afkalahayn iyo yaqyaqsi. Xasan waa wasiir noogu jira xukuumaddan iminka joogta ee Muuse Bixi. Wuxuu u jawaabay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed. Hadalkiisa waxaa ka muuqatay nin laga dhex hadlayo oo dhoobi ah oo u hadlaya Muuse Biixi. Xasan waxaanu ku ogay nin tacliin leh oo aqoon leh oo reer adag ka dhashay oo siyaasi ah oo hunguri madaxweyne sita oo hunguri madaxweyne ka qaba. Maanta ma aanu moodayn Xasan inuu kursigiisa ku fadhiyayo ku adkaysanayo cayda madax dhaqameedkiisa iyo hanjabaadda madax dhaqameedkiisa. Ma aanu moodayn maanta. Xasan waa laga dhex hadlayey. Waxaana caado noqotay wasiiradii Somaliland aynu doonayna dalka inay horumar iyo shaqo qaran iyo waxqabad inay dhaliyaan, inay u jawaabaan dadkoodii. Maalin dhaweydna waxaan arkaya isagana Boos Miro oo wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada u jawaabaya guddoomiyaha xusbiga UCID oo af qadhaadhisna ku hadlayaan arkaya. Waxaan leeyahay marka ugu horeysa Boqor Cismaan Aw Maxamuud, caydii iyo aflagaadadii wasiirka kaa soo gaadhay ee wasiirkeennii kaa soo gaadhay aniga xaalkaa siiyey. Ta kale, Boqor Cismaan Aw Maxamuud wuxuu ku hadlayay afka beeshayada Habar Jeclo. Nin iska hadlana ma ahayn, raallina waa kaga ahayn, wuuna ku saxan yahay. Hanjabaadii aada Xasanow tiri wasiir car dhulka kaalay oo soo dego Imaaraadka ka kaalay, annagaa joogna oo hadda dhulka joogna, annagaana ku raacsan. Haddii ay dhacdo in Mustafe la qabto, xildhibaanka la qabto, tii uu sheegay baa naga ballana. Ballan waxay naga tahay haddii la qabto xildhibaanka xasaanadda sita ee mu'aamarada loogu sameeyey Etoobiya, haddii la qabto ballan bay naga tahay oo ballan bay naga tahay oo ballan bay naga tahay inaanu tallaabo cad ka qaadno. Dhulkana waan joogaa, waanaan adiga maqlaya, waxaad samaynayso samay. Boqor Cismaanna waxaan leeyahay soo bax oo soo duul oo kaalay, ciddii cirka soo duminaysa ha soo dumiya, bal waxa la qaaday aynu eegaynaa. Ta kale, xukuumadda Muuse Bixi waxay caadaysatay haddaanu Habar Jeclanahay dal baanu u dhiibnay oo waanu u footaynay oo kursigaanu saarnay. Waxaanu filaynay inuu naga abaalka dhaco ama noo abaalgudo. Muuse Biixi colaada aanaan meella u soo marin ayuu nagu qaaday. Afxumo hadday tahay, jaga ka qaadis hadday tahay, xadhig hadday tahay, baacsi hadday tahay, mashaariicudiid hadday tahay, intaba wuu isugu kaaya daray. Nin reer Burco ah baa berisamaadkii xaaskiisii oo shaqaalaha baa xaaskiisii 10 xaboo laxooxa iyo wiiqyad subaga intay ugu dartay oo sixina bay laba kooboo shaahna u raacisado. Markaasay tiri markuu baxayay maxaan qadada kariyaa? Waxba ha karin buu yidhi. Kowdii buu soo noqday isagaanay dhegna kaga jirin oo soo shaqeeyo kasoo rid buu yidhi. Waxay tihi sawtaali tiri waxba ha karin, maanaa waxbaba kariyey. Wuu la dagaalamay. Ninka markuu dhergey ismaan lahayn waad gaajoon doontaa, isma lahayn. Muuse Biixi markaanu kursiga saarnay ku hubsannay wuxuu islahaa dib dambe u baahan maysid. Maanta arkay halka ay la marayso iyo xusbiyadu halkay la marayaan iyo isbahaysiga iyo mucaaradadu foodkay keeneen. Ninkii geela laga qaaday bakhaylkaa wuxuu yidhi yaa maali jiray, adaa maali jiray ee dhici baa la yidhi. Muuse wadaa maali jiray ee dhici. Waxba maanta ha ku ordin Somaliland la wada leeyahay baa la rabaa. Ha ku ordino, ha ku qaylin. Fursadihii aad dayacday ee aad tuurtay iyo dadkii aad colaadisay ayaa meesha jooga, kuwiibaa wada oo dimuqraadiyadoodii iyo adkaysankoodii wada eh. Adkayso maanta adigu. Ta kale waxaan leeyahay xildhibaanada 82-ka maanta waxaa la doonayaa, 82-ka waxaa laydinka doonayaa, ma aha sidii Xasan Gaafaadhi uu sheegay, hebel xaguu joogi jiray iyo hebel xaguu joogi jiray. Waxaa la rabaa Somaliland la wada leeyahay iyo maanta yaa isbeddel keeni kara. Muuse Biixi wuxuu u wataa Faratoon, anigoo aan caayaynin, inuu ka dhammaysto waxa uu doonayo si dalka uu ugu jaheeyo halka uu qabtay iyo waddada qalloocana uu dalka geliyey buu rabaa. Dadka dhallinyarada iyo dadka maanta la doortay mas-uuliyad baa saaran inay dalka golaha sharci dejintu ay maanta ay u dhiibaan isbahaysiga si transparent la ysaga arko, si dalka loo badbaadiyo oo aanu keli taliyaha Muuse ku wado aanu noqon. Muuse wuxuu doonayaa inuu keligi taliye ku noqdo oo uu Faratoon sidaasuu ku wataa. Faratoon caynagama istaahilo, laakiin maanta isbahaysiga ayaa Somaliland horumarkeeda iyo wax ka qabashadeeda iyo hagiddeedu ay taagan tahay. Ninkii nina kama daahna. Xildhibaanada waxaan leeyahay, waxaad tihiin maanta siyaasiyiintii dalka, waxaad tihiin mustaqbalkii dadka, waxaad tihiin kuwii dadku soo doortay. Qaarkiinna waxay noqonayaan kuwo siyaasadda iyo taariikhda gala, qaarkiinna waxay noqonayaan kuwo 6 bilood ku dhinta oo la waayo oo la ogaado waxay yihiin bay noqonayaan. Maanta waxaan leeyahay, taariikhda inoo hagaajiya, dalkana inoo hagaajiya. Taladuna waxay ku jirtaa maanta in isbahaysiga maanta si dalku isugu dheeli tirmo oo aanu dhinac u dheelmi, aanu dhinac u lumin. Maanta waxaa la rabaa in maanta isbahaysigu uu qabsado. Taana dardaarankaa waxaan ka oranayaa, ma aha caytanka iyo waxa lagu hadlayo iyo Somaliland yaa ahaan jiray iyo Somaliland. War Somaliland la wada leeyahay baa la rabaa. Waa garanaysaan dalkii dadka wuxu qaban lahaa, waa garanaysaan Cali Khaliif, waa garanaysaan Professor Axmed Ismaaciil Samatar, waa garanaysaan dadkii rabay inay Somaliland la wada leeyahay ay muuqato halka ay ku dambeeyeen iyo sida ay faleen, waa garanaysaan. Waxaan idin leeyahay, miidyaha waxaan kusoo gaabinayaa maanta hadalkayga. Waan joognaa, dadkaygana waxaan farayaa, haddii la waayo dimuqraadiyad ra'yigoo xora wax la wada leeyahay oo sidii Siyaad Barre maanta uu u shaqaynayo Muuse Biixi laysugu hanjabayo, waxaa la isgeynayaa, waa la isxidhayaa, waa la isqabanayaa, oo arkayseenoo lagu caanamaalay oo xildhibaanadii hore ee la xidhayay iyagoo xasaanad sidoo la doortay la xidhayaa garanaysaan, oo marba dadka meel laga qabanayo aa garanaysaan. Dalkan wuxuu waddada saaray, waddadii burburka ayuu afka u geliyey. Waxaan kaloo aan intaa ku daraya, dalkan madax dhaqameed baa ku soo tabcay. Ingiriis iyagaa saanta kaga qortay, xornimadoonkii iyagaa doono dowladnimada keenay, dib u xoreyntiisii madax dhaqameed baa iska lahaa. Haddii askarta maanta qabsatay ay isleeyihiin madax dhaqameedka maanta cagta mariya, ma marin kartaan. Inamada annagaa leh oo hubka annagaa leh oo xoolaha annagaa leh oo dalka annagaa leh oo tacabkiisa annagaa leh. Siyaad Barraa ku lumaya, ha ku lumina.